Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax, hafayeenka guud ee xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, oo si gaara ugu waramay TV-gan caalamiga ee Somali Cable, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in xilligan madaxtooyada laga soo maleegayo qorshe muddo kordhin loogu samaynayo xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Silaanyo.
Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ma yaalaan fikrada caynkaasa iyo muddo kordhin, weliba xaashe ee muxuu ahaa ku ay madaxtooyadu iyadu doonayso oo ay iyadu rabto oo ay dabada ka riixayso ma jiraan. Wax u eg iyo sansaan u eg iyo wax muxuu ahaa waxaa tilmaamaya oo la odhan kara waxaasaa jirana haba yaraatee ma jirto. Bal waxbaan odhan karaaba sidaa cagsigeyga, sidaa sida ka soo horjeeda ayaabaa jirta. Oo sida ka soo horjeeda waa maxay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo dowladdu hogaaminaya dalkuba waxa lagu mashquulsan yahay in ay si fiican inoogu dhacdo diiwaangelinta codbixiyaashu oo imika dhowaan berri ama saan dambe ama 16-ka bisha sida qorshuu ahaa ka bilaabanaysa gobolka Sanaag, oo gobol aad u ballaaran oo aad u dhul weyn oo aad u dad badan ka bilaabanaysa haddii ala yidhaha insha Allahu tacaala, ayaabaa aad loogu mashquulsan yahay. Dowladda iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland geed gaaban iyo geed dheerba waxay u fuushan tahay uun sidii diiwaangelinta codbixiyaashu gobollada harsan ee Sanaag iyo Sool ay iyagana uga hirgeli lahayd, oo weliba dadka Sool muxuu ahaa iyo dadka muxuu ahaa Sanaag Bari oo iyaguna aad arrintaa u xiiseynaya, aadna ugu han weyn oo inay yacni isxambaarka kaga baxaan doonaya, dhowr goorna arrintaa ka hadlay oo sheegay, ayaabaa dowladduna la qabtaa oo ay la xiiseynaysaa oo ay la abaabulaysaa oo madaxtooyaduna ay hormood u tahay. Markaa sidaa aad sheegaysaa sidaa ka soo horjeeda ayaa jirta, waxaana aynu ku rajo weynahay dal ahaan in sidii aynu ku talagallay markay wax u socdaan ay noqoto uun in aynu 28-ka bisha March ee 2017 ay insha Allahu tacaala ay doorashadii aynu u diyaargarownay ay muxuu ahaa inoogu dhacdo. Way dhici kartaa in muxuu ahaa dee marka mustaqbalka britol waxa dhacaya Ilahay unbaa og, in fikrado kale soo baxaan waa laga yaabaa, laakiin fikrad la yidhaha kordhin oo ay madaxtooyadu u jeedo iyo mid ay rabto.
Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, isagoo si wad hadalkiisa waxa uu erayayaga u gaara ku tilmaamay dhawaaqyo ka soo kala yeedhay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo sidoo kale mid ka mid a salaadiinta reer Somaliland.
Xildhibaanada qaar ka mid ah ayaa waxay yidhahdeen muxuu ahaa soo jeediyey oo yidhi in doorashada la kala qaada iyo oo tawakiiladana la qabto oo ay tay golaha iyagu ka tirsan yihiin ta madaxtooyadana dib loo dhigo. Waxaasi maaha muxuu ahaa wax madaxtooyadu ay la og tahay. Afka madaxtooyadana de waxaa ku hadla un muxuu madaxweynaha laftiisa oo hogaamiyihii dalka, haddii kale waxaa hadla un muxuu ahaa afhayeenkiisa oo aniga ah. Marka afkaartiisunbuu hadlay. Xataa nin suldaano oo leh muxuu ahaa madaxweynaha 33 sannadood ha loo kordhiyo ayaan isna muxuu ahaa warbaahinta ku arkayey oo la yidhaha muxuu ahaa Suldaan Nadiif. Isaga laftiisa waa fikraddiisii uun, xildhibaanada waa fikradoodii, xorna way u yihiin, suldaanku xor buu ra'yi unbuu soo jeediyey, maaha wax sharciyoobay iyo wax muxuu ahaa.
Afhayeenka xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale fariin u diray guud ahaanba shacbiweynaha reer Somaliland, asxaabta siyaasadda iyo golayaasha qaranka.
Runtii waxa weeyaan arrintu waa inoo halkeygii umaan lahay, ciyaartu waa inoo halkeegii, doorashooyinku waa inoo halkoogii, intaananu ogahay dalkuna ogyahay.
Dhawaaqani ka soo yidhay afhayeenka xarunta qasiga madaxtooyada ayaa ku soo beegmay iyadoo maalmihii ugu dambeysay si weyn goobaha bulshada isugu timaada loogu hadlayay in mar kale muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Silaanyo iyo xildhibaanada aqalka wakiilada, taasi oo dadka intooda badan ay afkaaro kala duwan ka dhiibanayeen. Balse dhawaaqan ayaa noqonaya mid haba yaraatay waxba kama jiraan ka dhigaya fariimaha ay dadku isdha dhex marayaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.